Soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxa aynoo suuro gashay in mikrofonka TV-ga caalamiga Universal in aan ku dhex marno suuqa loo yaqaano Piazza Vittorio ee ku yaala magaalada Roma, halka ay muslimiinta ka adeegtaan. Haddaba halkaas waxaan kula kulmay Axmed Sheekh Ibraahim oo ah guddoomiyaha Soomaaliya Toosow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daaradaysa waan salaamayaa. Maanta waxaan soo dhoweynaynaa una diyaargaroobaynaa Ramadaan kariim. Ramadaan kariim aan leenahay. Ramadaankan kiisa kale Ilaahay nabada khayr hanagu gaarsiiyo. Waxaan joognaa Piazza Vittorio Roma, meeshaasoo si weyn looga adeeganayo, maalin adeeganaysana ay ka mid tahay. Insha Allahu Ramadaan wanaagsan. Ramadaanka ramadaankiisa khayr Allah nagu gaarsiiyo, caafimaad aan ku gaarno. Adeeg iyo farxad Ramadaanka ku caabiraynaa.
Iyo weliba qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Roma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Ramadaan la isdiyaarinayo. Khayrka Ramadaan baan rajaynaynaa, waan soo adeeganaynay bisha Ramadaan fadligeega. Dee Soomaalida iyo Muslimka waxaa lagu ogol yahay kolley gurigii baan diyaarinaynaa. Insha Allah khayrkeedana Ilaahay hana siiyo. Ramadaan kariim baan leenahay.
Sidoo kale waxaan booqday dukaanka ay Soomaalida ka adeegta ee ku yaala bartamaha magaalada Roma.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, marka hore waa ku salaamay. Marka xiga waa ku mahadsan tahay imaashaha iyo waraysiga aad nala yeelahaysid. Waxaan dadka ugu talagalnay soonka awgiis alaab ay isticmaalaan sida timirta, cabitaanada, qaxwada iyo wixii la halmaalo. Soortiya iyadana maaragtay ka mid ah. Waxaan kaloo leenahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr.
Maxamed Roberto, Universal TV, suuqa Piazza Vittorio, Roma.